Rifeertadii waxaa qaadi karto keliya wasaaradda maaliyadda oo ku qaadaysa dhakhtarka weyn ee dowliga. Dhakhtar private lama siin karo, farmasiina ma qaadi karo. Dhaawac muujinta khidmadii yarayd ee lagu qaadayey oo la jebiyey, iyadoo dowladdu eegeysa danta dadweynaha eegeysa.
Gobolkii ugu dambeeyey ee rifeertadu ay ka baxsanayd nidaamka dowladda waxa uu ahaa gobolka Togdheer. Taasna maanta ayaa hawsheedii la dhameeyey. Waxaan rajeynaynaa inay si dhammaystiran ay usoo xarooto. Arrintaasi waxa ay mar labaad ka hortegeysaa lumitaankii cadaaladda.
Maanta xafladdan ujeedadeedu waxa weeye waa wareejintii dakhliyada, annagoo fulinaynaa wareegtadii madaxweynaha ee soo baxday bishii 11aad, taasoo ujeedadooda ahayd in dakhliyada maxay ahaydee la mideeyo, isla markaana aan muwaadiniinta iyo cashuur bixiyaasha aan kolba xafiis lagaga qaadin taasoo cashuurta lagu wasaaradda maaliyadda ee cashuuraha beriga. Maanta ay bishu tahay 8dii bishii saddexaad 2026, waxaanu halkan goobjoog u nahay in aanu la wareegno dakhliyo dhowr nooc ah oo gobolka Togdheer ah. Waxaanu maanta ka wasaarad maaliyad ahaan la wareegaynaa inaanu maxay hayday qabanno dakhliyadan kale ah dakhliyada la xidhiidha adeega caafimaadka ee maxay hayday cisbitaalku uu qaban doono.
Maanta ugu dambeysay lix wasaaradood baynu ka wareejinaynay dakhligii ay ku qaban jireen wasaaradahooda, oo ay wasaaradda caafimaadku ka mid tahay, oo aa arkaysaan ilaa in la leeyahay hala mideeyo dakhligii rifeertada ama dhaawac muujinta khidmadii yarayd ee lagu qaadayey oo la jebiyey, iyadoo dowladdu eegeysa danta dadweynaha eegeysa, ayaa waxaa lagu soo celiyey 50,000. Rifeertadii waxaa qaadi karto keliya wasaaradda maaliyadda oo ku qaadaysa dhakhtarka weyn ee dowliga ah. Dhakhtar private lama siin karo, farmasiina ma qaadi karo. Waayo wakaaladaha madaxa bannaan sida biyahoo kale waa ogeydeen oo maalmii dhoweyd waxaa loo sameeyey xisaabiye idman. Maantana dakhliya ay qabtaan ama dakhli dowladdu ka doonayso ayay ku shubayeen, waanay wada aqbaleen.
Dakhliga ka soo xarooda dhaawac muujinta oo cisbitaalka guud si toosa shaqada u qaban doono, laakiin wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay inay lacagtaasi idiin qabanayso. Idinka maxaa arrintaasi wax faa'iida idinku jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Saaka wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowrka guud ee qaranku, iyagoo kaashanaya guddoomiyaha gobolka, waxa ay si rasmiya aan ugu wareejinay dhaawac muujinta warqadda rifeertada loo yaqaano, warqadda loo yaqaano caddaynta caafimaadka, warqadda dhalashada iyo ugu dambeyn caafimaadka, warqadda caafimaadka dibadda. Guud ahaan afartaas ayaan ku wareejinay. Marka laga hadlayo arrimaha rifeertada si gaar ah, waa arrin leh khuseyn gaar ah. Guud ahaan rifeertada marka laga hadlayo, kaydinta xogta caafimaadka ayay la xidhiidhaa, oo kaydinta xogta caafimaadkana waxa ay tahay inuu kaydiyo cisbitaalka weyn ee Burco si looga hortago in ay meelo kale ay u gudubto, waana waajibaad qaran. Talabaad ee la xidhiidhaa waxaa weeye xogta amniga qaranka. Halkan marka la joogo cisbitaalka weyn ee Burco, dhammaan dhaawacyadii kala duwanaa xogtoodii halkan lagu kaydiyo waxay noqonaysaa kayd mustaqbaliyana oo xitaa go'aanada mustaqbalka go'aamiya. Waxaana ay la xidhiidhaa amniga qaranka iyo cadaaladda. Wadadyowgaas haddii si khaldan loo xukumo ama xukun uu dhaco amaba hal dhakhtar uu xukumo, arrintaas waxay keenaysaa isku dhac ka dhex yimaada bulshada. Si taa looga hortago, waxaanu sameynay sugnaanshaha warbixinta. Waxaanu magacaabnay guddi dhakhaatiira oo ka kooban shan dhakhtar. Guddidaas waxay leeyihiin takhasusaad kala duwan, waa tiim takhasusaad kala duwan leh oo sugaya cadaaladda si aanu khalkhal ugu imanin amniga qaranka. Marka guud ahaan rifeertada marka laga hadlayo, waxay si toosa ula xidhiidhaa ilaalinta amniga qaranka iyo sugnaanshaha cadaaladda ee bulshaweynta, gaar ahaan gobolka Togdheer. Marka cisbitaalka weyne Burco taasuu diyaariyey.
Agaasi, ma laga yaabaa maadaamay rifeertadu ka mid tahay waxyaabihii inta badan soo jiitamayeen cisbitaalka inuu si buuxda gacanta ugu dhigo oo cisbitaallo private ay gacanta ku hayeen, ma laga yaabaa hawshaasi inay socon weydo ama ay shaqadaasi sida lagu talagalay imkaad idinku rajaynaysa ay noqon weydo?
Arrintan waxay la xidhiidhaa waa wada shaqayn dowladeed. Waxaa si toosa uga howlgelaya oo roolkaa leh wasaaradda maaliyadda, annaguna waan la shaqaynaynaa. Sidoo kale waxaa kormeerka qaadanaya Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Lixda gobol ee dalka, shanta gobol ee kaleba si toos ay rifeertada ugu soo xarootaa cisbitaalada dowladda. Gobolkii ugu dambeeyey ee rifeertadu ay ka baxsanayd nidaamka dowladda waxa uu ahaa gobolka Togdheer. Taasna maanta ayaa hawsheedii la dhameeyey. Waxaanu rajeynaynaa inay si dhammaystiran ay usoo xarooto. Arrintaasi waxa ay mar labaad ka hortegeysaa lumitaankii cadaaladda iyo sidoo kale in amniga guud ee qaranku uu sugnaado oo xog sugan halkan laga helo oo la xidhiidha dhammaan dhaawacyada ka dhaca gobolka Togdheer. Aad ba mahadsantihi.
Lacagta marka gacanta lagu dhigo, idinka maxaa idinku jira lacagtaas idinku soo noqonaya?
Wasaaradda maaliyaddu dakhligan way qabanaysaa. Markay dakhligan qabato, nidaam buu marayaa maaliyadda oo cashuura ah, kadibna cisbitaalka ayaa dib loogu soo celin doonaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.